Shaaqiyada oo waa gabadhee gabadha loo qabanaya, gabadh la garanayo oo magaaladaba ka tilmaaman oo hooyadeed iyo aabaheed bedisha baa la yidhi taasaa u shaqaynaysa.
Haye, inay disho rabaan miyaa taa? Bismillaahi.
Ha, markaasaan ku idhi may, go'aanka kale ii sheeg, inaan ku raaco maahee ka kale. Wuxuu yidhi ka kale inaan ku furo. Waxaan ku idhi furiinkaan qaatay intaan ayeydii halkaa kaga tegi lahaa oon cidladaa kaga tegi lahaa oy halkaa ku dhiman lahayd, ifur.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi saddexdaadii iyo saddex suubisa iyo saddex ku lifaaqan ayaan kugu furay.
Iyo saddex kugu Iyo saddex kugu taagan.
Bilaa dabadyahay.
Fariid samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Fariid caawa Faaduma waxaa ka soo qaaday gabadhii ugu fariisaneyd ilaa hadda intaan ka aragnay. Yaa mid kale xodhan leedahay xabiibahay furin intay saa u qabsato birta ku soco.
Cabdilqaadirow, saddexdii iyo saddex ku lifaaqan markuu i siiyey aan raxmadi furan oo aan ay tageen, alaabtii guriga oo dhan way bixiyeen, sariirihii, furaashyadii, weelashii, wixii oo dhan guriga shay kagama tegin.
Haya.
Islaan yaroo jaarkayga oo iskaba haysatay oon u baahnayn baa intaan u tegay baa waxaan ku iri eedin sariiraha ay ku siiyeen laba sariirood mana siin kartaa? Markaasay tiri alla maad u baahnaydeen, qaato, anigu maba baahiba hadda ima hene, lacalla kuwaygu hadday iga jabaan baan u haystay.
Haya.
Islaantii baa alaabtii la siiyey badh noo soo celisay markay tageen. Gurigii afar maqsin buu ahaa, laba maqsin baan kiraysanay. Islaan jaarkaa inan baa markaa i caawin jiray oo ayeeyo ila soo kiciya, ayeeyo markaa iyo gabadh, ayeeyo kaalaya ila kiciya, ayeeyo kaalaya aan qolka ka soo saara banaanka daaradda aan caw yar u dhigay, bal hadda iftiinka inay aragto. Thank you. Ila soo qaadqaadi jiray. Waxaa laga keenay reer kiraala ah, laba maqsin baan kireeyey. Labadii maqsin kirada ka soo baxda ayaan aniga iyo ayeeyo ku noolnahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you Maryan Run. Maryan iyo Loofna samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Haye. Walahi laakiin fariid baa tay ilaa hadda.
Aniga iyo ayeeyo haddaan kiradayada iskaga noolnahay oy aniga iyo ayeeyo nolosha noo hagaagsan tahay, oon ayeeyo timaha u caseeyo, oon ayeeyo xinno u mariyo, oon ayeeyo huruud intaan aroortiisaa ugu facso, galabtiina aan daaradda u soo dhigo, intaan soo qaadno wiilka ay gabadhaas ila soo qaadaan, oo aan maalin dhaaf ugu maydho, oo ayeeyo ii qurux badnaatay, oo ayeeyo 15 jir ii noqotay, 15 jir.
Haya. Haye.
Ayaan maalin habeenkii dambe seexday. Subaxii waxaan soo kacay anigoo sisi kale ah, wax dareemaya, caafimaadkaygu okay aanu ahayn, isdhex yaacsanahay, balaayo igu dhex maydhanayso.
Bismillah.
Farmasiigii baan tegey, waxaan u sheegay inaan yar xanuunsanayo, waa lay baadhay. Kii inkaarta qabay baa lootari u xidhay, lootari baa igu maqan.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii mid rufyaan oo xaafadda deganeed oo islaantu ay la soo hadli jirtay, 2 bilood bay tii maqan yihiin, ayaa tiri gabadhii uur bay leedahay oo uur bay yeelatay. Islaantii waa tintii taleefon soo qaaday magaaladii oo dhan tiri ninka halkaasaa u geli jiray soo maaha, waa ninka islaanta ila caawin jiray iyo gabadh baa weliba ila caawin jirtay, keligii lama caawin jiray. Ninkaasaa gabadhii nooga dambeeyey oo uur bay u leedahay, uurkay leedahay, annaguna waanaan dhalinba, ninkaasaa ka dhalay.
Kow waa mar dhalintan kuu sheegaya caawa ka hor. Ilmihii baa lagugu dafirayba.
Haa, ilmihii iyo 2 bilood caloosha ku jira ayaa waxa la yidhi maanaan dhalin.
Haye.
War xuni dugsi ma fadhiistee magaaladii markaan saa u baxo saasaa alla waa tantii markii ninkeedii saa u tegay saa loo furayba gogol dhaafka samaysay ee uurka ee bahalka xuuxa caloosha ugu jiray.
Haye.
Saase dadkuna Soomaalidu waa dadka kelimad qof yidhaahdo kugu xukumaya oo kugu qaadaya inaad waxaa tahay. Hadda dhigtaasun bay ka maqleen, ma hubaan, markhaati ma haystaan. Qofka markaad tidhaahdo qofkaasi waa binti suuq amba waa saani, sideed waxaa lagaa rabaa afartii markhaati, haddii kale sideedii jeedana qofkaa ku waajibta adiga kugu waajibays. Ma aha wax sahlan diinteena, laakiin Soomaalida agtooda way ka sahlan tahay. Iyagoo iska ciyaaraya waxa laga yaabaa inay gabadha kugu tiraahdo binti suuq yahay, waa kelmad weyn. Ilmo xaaraana calooshaada kuugu jirana kaba sii weynba adagoo oo guur soo maray. Qofku markuu guur soo maray uu sameeyo xumaan waa dil xukunkiisu iyo in la arjamo.
Haye. Haye. Ilaahay kuma keeno oo Ilaahay nink idima keeno carruurteeda ku dafira maba dhalan mid ku dhahaa. Waa xanuun kulley, waa aada u weyn. Ku soco.
Deedna waxa dhacday Cabdilqaadir oo magaaladii oo dhan waa tanile gabadhii uurka yeelatay, wiilkaas uurka u yeelatay. Show wiilkaasi wuxuu guriga u geli jiray mar kasta, show meesha dhadhan buu ku hayay.
Hmm.
Haa, dadkii oo dhan haddaan suuqa saa u aadan ayeeyo waxu doono labadii iga hor yimaada saasay isku qanjireen, waa tantii baa laileeyahay, dhegaha laiga duwi maayo.
Hmm.
Cabdilqaadir oo waan ixtiraystay, waan fikiray, De waa waxa ugu xun gabadha ilmahay caloosha ku sida marka la yidhaahdo ninkaasi muu dhalin, waa ilma aan xalaal ahayn, waa ta ugu xun, geerida dhaanta.
Mhm.
Waaniga istaraysay, waaniga guriga markaan imaado isku ooyo, waata ayay igu tiraahda, ayay kaali ha ooyine, Ilaahay baa og, Ilaahay baa markhaati kaaga ah, anigoo addoontiisii baa markhaati kaaga ah inaadan xumaan samayn, ilmahaasi ilmihii ninkaasi dhalay uu yahay, ilmahaanad meel kale ka keenin, wiilkaa islaameed aan waxba idinka dhaxayn, dadkana way kuu shaqaynayaan, ayay aamuha ooyine.
Mm.
Buug soo qaad. Habeenkii markaan seexano ayay waxay ku tirahdaa buug soo qaad. Ayay waxaan ka qoraa taariikhdeedii, ninkeedii markuu guursaday, caruurteedii oo dhan inay dhammaatay, kaayinkaa qabaha u ahaa ee halkaasi maalintii dhow dhintay isagu ugu harsanaa, gurigan inay iyadu lahayd. Oday markaa noo iman jiray, odaygaasi uu hayo guriga waraaqihiisii, xaaladihii ay ku sameeyeen intii ay halkan ku xidhnayd. Ayay markay ka warramayso qor bay igu tiraahdaa, waa qoraya ayay taariikhdeedii si ay ii ilowsiiso stresska i haya.
Maasha Maasha Allah. Waxaa ku tusaysaa in noloshan qof kastaaba dhibaatadiisa soo maray. Haye.
Uu soo maray.
Haye.
Ayay way ilmaynaysaa, markaasaanu isla ooyeyna. Ayay qudheedu nafis bay u aragtaa inay iiga sheekaynayso dhibaatadii ay soo martay.
Haye.
Waanu isla ooynaa, annagoo isla ooynay oo isla nafisnay ayaanu seexanaa. Habeenka kale igu tahaa buuggii soo qaad, ayay haddana bayjaj kalaan qoraa. Soo qaad ayay buuggii, haddana bayjaj kalaan qoraa.
Haye.
Cabdiqaadir osaan maalinba bayjaj u qorayay, ilmihii soo weynaa, calooshii soo weynaatay, calooshii soo socotay, calooshii waxay soo socotaba wiilkii baa maqlay maalintii dambe warkii. Wiilkii dhush dhakada layga saaray islaamadeed ee caawin jiray baa warkii soo maqlay.
Haye.
In la leeyahay ilmahan isagaa dhalay. Wiihii wuxuu igu yidhi suuq oo dhan saasaan ka soo maqlay, Ilaahay baa ina og, anigana weligay xumaan kumaan fekerin, adiguna waxaad ahayd gabadhaas dee dhowrsoone ayadeed ka fekeraysaan adduunba war wahayn, laakiin haddiiba ay waxayna leeyihiin aan ku guursado.
Haye.
Ayay waxay ku tiri gabadh la qabay oo la furay oo uur leh ciddadiiba kama bixina, diinta kuu ogolaanaysa inaad guursataa waa diintii.
Haye.
Gabadhaas maantay dhasheed ku keenkeen haddii damac kugu jiro.
Haye.
Waayahay buu yiri oo uu iska tegey. Cabdilqaadir oo markuu iska tegay weliba bay tiri maalinta ay dhasho isku keenkeen, weliba aniga ayeydeed ah ayaa shuruuda wata maanta haddii Ilaahay calaf isugu keendarayo. Ayeydeyda maanta saale maalintaan u tegay hadalku dirqi buu kaga soo baxayay, dhuuntu way xidhantay, korkeedu waa tuu sidii u googo'ay, maantana way fadhidaayo way talinaysaayo ninka i guursan doona mustaqbalka shuruudihii ay ku xidhi lahayd ayay sii diyaarinaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo ilmaan dhalay, inan baan dhalay, inantii baan dhalay, Ilaahay iisoo kala fudaydi. Inantii yareed markaan dhalay, reerkii guriga nala deganaa islaan aada u wanaagsan oo biniaadamka qofa Ilaahay qofka ku irsaaqaaye na dhaqaalayn jirtay ayaa tiri anaa umusha kaa saaraya. Gabadhii oo umusha iga saartay, ayay ilmaha yar way iila haysay, halkaasay ii fadhiday. Inantii yareed xoogaa dhowr bilood bay ii noqotay, way iisoo kobacday. Ayeeyo wixii ku dhuftay faaliga wuxuu ahaa dhiikar, dhiikarkii waan ka daweeyey. Gabadhan markaa guriga naga kiraysatay, wiil ay dhashay oo Kenya jooga intay la hadashay waxay ku tiri Nairobi jooga, birta maaragtay dadku ay ku socdaan. Markaa gabadhaa iyo wiilka intaan u yeedho oona ayeeyo garabka u saaro, iyana ay garabka kala saartaan baan socodsiin jiray si lugaheedani aanay shaqada u ilaabin.
Haye.
Inanay dhashay intay la hadashay waxay ku tiri birta dadka waaweyne ay ku socdaan saa u cuskadaan ee taayirada leh iisoo iibi. Birtii bay noo dirtay anagoon ogeyn, birtii bay kadis uga dhigtay, waxay tiri waan ku sadaqaystay, islaanta maamadaa weyn baa ku sadaqaystay, idinkuna ma qaadi kartaan maalin kasta, birtaasunbaad u dhiibaysaan, birtaasay ku soconaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaahay kuwiis ku naxariista Ilaahay naga dhigo. Haye.
Guriga daaradiisu markaa waa ciid. Oday yar baan u tagay, waxaan ku uri daaradda kaala ii sibdhi, ayadii waxaan doonaya inay daaraddaa sibidhka ah marba dhinac ula socoto birte.
Haye.
Wuxuu yidhi waa lacag badan, lacag badan ma hayo. Wuxuu yidhi lacagta badhna iga daa, annaga waxba ma haysano, badhna aan ku siiyo. Wuxuu yidhi liid baan kuu dhisaya ay ku socoto oo saa u dheer oo daaradda markay qolalka ka soo bilowdo ilaa albaabka ah oo liid yaroo dhuubano saasaan kuu sibdhinaya.
Haye. Haye.
Waay. Waxaan tagaa meelaha khudaarta, meelahan ka soo iibsan jirnay, meelaha ka sii jaban baan ka soo iibiyaa si lacagta aan kirada ka qaadanayno aan lacag uga ururiyo, lacala sibidhkaasi intuu noqon doono.
Anoo lacagtii u ururiyey, ninkii noo yimi, daaradii buu noo sibdhiyey. Adeero, waa imisaan ku siiyaa? Markaasuu yidhi, Ilaahay dartii anaa idinku sadaqaystay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Ayeeyday halkii ayay ku socon jirtay. Waan la eegaa inaanu taayiradu la baxsan, inaanay jajabin, anigoo dee raba inaan wax taro, aanay waxbeel igu dhicin. Ayeeyo waan jeclaho, indhahayga iyo iyadaan jeclahay.
Haye.
Bahalka waan u caawiyaa si aanu ula baxsan. Ayay aayar aayar say u soconaysay, aayar aayar say u soconaysay, soo fadhiisatay, soo kacday, bartii ku soconayso. Waxay gaadhay ayeeyo inay suuligeeda xitaa aado oo gasho.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye guys, light ay ilowdeen. Guys, please hal mar light taabto intaan sheegarayna, hal mar inoo sheegaray light please taabto. Haye.
3 sano inantaydii yareed, markaa 3 sano ayeeyo hayo. Sanadkii hore ilkaan caloosha ku jiro, inantaydii yareedna ay sanad jirto, markaa sanad jirto oo ayeeyo ay ii sheekayso, ayeeyo saas aan huruudayo ugu mariyo qasilka, waxay gacmaheeda iyo lugaheeda kama dego, oo halkaa shaaheeda galabtii ugu soo kariyo, oo ayeeyo carabiyada u eeg tahay. Oo ayeeyo markay magaalada joogtay way buraanburi jirtay, aftahanad bay ahayd, oo habeenkii halkaasi buraanbur ducaa ii qaadaysa aniga iyo inantayda yaroo aan ayeeyo saa isugu indha kuulanayno. Ayay waxay igu tiraahdaa, ayeeyo guurso.
Haye.
Wiilkiibaa horta ii yimi oo igu yiri, inantiirad waa adigan dhalay, waatan inantiireed kuu weynaatay, walaalay aan ku guursado.
Haye.
Ayeeyo waxaan ku idhi, ayeeyo inankani saasuu ileeyahay, anigana inankaas in yaroo intaa la eego damaca iyo rabitaana igagama jiro.
Haye.
Kii shalay waxa guursaday iyadoo laygu soo khasbay oo aanan rabin oo aanan doonayn. Kan haddaan maanta guursado waa kud ka guur, qanjo u guur, waa qof aanad rabin.
Haye.
Waxay igu tirahay, haddaan naftaada ku qanacsanayn iska daa, isagana runta u sheeg. Wiilkii waxaan ku uri, walaal guuriga ma hayso iminka, inaan guursadana ma doonayo, Ilaahay calafkaaga meel kale ha kaa siiyo.
Haye.
Waay ayay markaa markasta waxay ku tahay, ayay guurso, ayay ha isku ilaawin inantan yar iyo aniga, waqtigaaga ha nagu lumin, inan yar baa tahay. Ayay iminkaa 19-kii sano markaa aan jira gelaya.
Haye.
Ayay guurso, ayay ha nagu ilaawin waqtigaaga, ayay kac, ayay guurso, ayay guurka dee nimanka manaa ku dhegdhega, wuu iska imanayaa xilligii Ilaahay igu talagalay. Cabdilqaadir oo gabadhii guriga nala deganayd ayaa waxaa u yimi marti, wiil walaalkeed ah iyo gabadh walaasheeda iyo gabadhaa walaasheed, gabadh yar oo ay dhashay.
Haye.
Waxay ka yimaadeen Maraykan.
Haye.
Markay u yimaadeen waxay igu tiri, qolkaa yar ee gabadha yar ay kuugu ciyaarto iga kire isii, wiilku ha ii seexda. Markaasaan ku ha kuu seexdo. Markaasay igu tiri, kiradaan ku siinaya, iska daa xoog may, waan ku siinaya. Wiilkii baa qolkii u gogoshay. Wiilku waa wiil qurux badan oo tima jilicsan oo cad oo sandheer oo sigisbaaga oo de korkiisa saa marka loo eegayo inaan aad u qurux badan. Inankana anigu rag eegba niyadeyda kuma jirto, inantaada yar korso. Inantayda yareed waxaan u bixiyey Safyo yar, hooyaday baan ugu magac daray. Maalinta inantaydu dhalatay aabaheed intuu ila soo hadlay buu yiri, maxaad dhashay? Markaasaan ku uri gabadh. Markaasuu yiri, waxaan ku iri gabadha hooyaday magaceeda u bixi. Markaasaan ku iri, acuudu billahi mina shaytaani, ma hooyadaadi qumayad ahayd? Markaasuu yiri haa. Markaasaan ku iri magaca ayeeday baan u bixiyey. Markaasuu yiri, annagu waan tegaynaa, Maraykan baanu soconaa, halkaasaan gabadh raaliya ah oo edeb leh oo akhlaaq leh ku guursan doonaa, noloshaadana waan ka raysanayaa, adiguna weligaa halkaa fadhi.
Haye.
Gabadheedan markaa Safiya yar baan u bixiyey. Deetana aniga niyadeeda waxaa ku jirta Safiya yar korso iyo ayeydaa macaan labadaa hayso. Nin eeg iyo qurux eeg iyo sigisbaag eeg iyo waxaasoo dhan iguma jirtaba.
Maasha Maasha Allah.
Ayeeyaa aragtay intaanan anigu arkin wiilkan quruxdiisa.
Haye.
Markaasay ayay igu tiri, ayeeyo waxaan ku weydiiyey inanku qurux badana, Allah maasha Allah, kaan raadin jiray ee aan kuugu ducayn jirayba sawkan i soo galay. Markaasaan ku ayay xaguu ka qurux badan? Markaas garkare saa isugu jooga miyaadan arag? Timaha halkaa ka bilaabma miyaadan arag? Wejiga yara casa quruxda badan ayay sigisbaagan iyo shafkan iyo adduunkan saa haddaad u gasha miyaadan arag ayay? Markaasaan ku uri, ayay makuu guuriya ninka, makuu dhisaa?
Haye. Ayay marka waxa kuu sawirta adigoo ninkii laabta kaga jira oo waxaan kursaa isugu malaasaya.
Laabta kaga jira way
Haye. Ayay waa bilaayay, ayay romantic baan jirtay.
Waa ayay wiilka makuu guuriyaa? Waa adiga quruxdiisi ka sheekeynaya.
Haye.
Markaasay tiri, naga aniga hay rogin, waad ogtahay inaan adiga kuu wadee.
Haye.
Ee wiilka inaan adiga kuu wada waad ogtahay, ha aniga haygu soo rogi.
Haye.
Cabdilqaadir waxay tiri, ayay wiilkan kula jeclaaday, ayay wiilkan iyo ku dhaafi, waa ducadaydii oo socota.
Dirac markaa aan xidho jirkaygu soo saari jiray oo maryahaaga waxaa jira qayb markaad xidhato aad kusoo baxayso. Hadda caawa shaarkaa cada xidhantahay Royal waad kusoo baxday, maryahaaguuna ka mid yahay.
Ma bilow.
Marka
Haye, weligay ma xidhan basha harkan ma xidhaba oo nacabe. Ku soco. Aniga iga dhex bilow.
Marka waxaa jira Maryahaaga daa ma baahantay waa tii madkaatayo.
Haye.
Maryahaaga waxaa jira qayb markaad xidhantahay aad kusoo baxayso, qayb waxaa jira aad u haysatayna qurux badan yahay laakiin aadan kusoo baxayn.
Haye.
Deetana ayay dirac yaroo markaan xidho aan kusoo bixi jiray ayaa waxay igu tiri diracaa xidho, huruudan yar marso, isdhalaali, isqurxi, cadar yar dhagdhag iskaga sii.
Haye.
Adigu ayay de ninka miyaa soo shaamay, adigu intaa ii samay, intaa ma ii samayn kartaa? Haa, waan kuu samayn karaa.
Haye.
Intaa ii samay waaya.
Markaa dirac dirac idab daran baa kugu dhegayay miyaa markaa wax?
Ya.
Waxba ku soco, waan ku ammaanayay.
Aadow hay hoosgeline hadalkaasaan kuu leeyahay iidhe Royalow, adii kale wayna islayn. Deedna waxaa dhacday halkaa markay maraysay xaaladda halkaa joogto.
Haye.
Anigu xilligii reerku i kicin jireen afartii baan la qabsado, afartiiba hurdadu iga dhamaataa. Dirac yaraa ayayaan xidhay ii sheegaysay, huruud yara cusbarka yaraa baan isku maydhay, intii ayay igu tiri samee baan sameeyey. Inankii oo dee jawigii Africa weli aan la qabsanoo isagana waktigii Maraykan iyo waktigii Africa aanay weli isgelin oo xilli hore soo kacay baa soo kacay inoo kujada jooga. Salaamu calaykum walaal, ii waran. Calaykum asalaam walaal, soo dhowo, halkaas kasoo fadhiiso oo soo fadhiisto. Shaah ma kusiiya? Shaah baad karisay? Haa, shaah baan kariyo. Soo fadhiistay, shaahii baan u shubay, laxooxdii aan dubayay baan u riday, laxooxdii iska cunay. Ma maxaa isaga seexan weyday? Markaasuu yidhi jawigii baan weli iga qasano, hurdadii way iga dhamaatay.
Haye.
Maasha Allah, waayahay, soo dhawow oo inankii cabaar sheekeysanayo. Inanta yar ma adigaa dhalay? Haayo. Aabaheed ma aabaheed uu dhoofo Maraykan buu aado. Xoogaa baan sheekeysano, reerkoodiina Maraykan aadeen baan uga sheekeeyey. Subaxii labaad kijadii anuu ku jiro sidii soo ag fadhiistay, waxaan uga sheekeeyey qisadii ayeydey ku dhacday. Ayeydey markaan guriga imisaan ugu imi siday ahayd ayeydey, sida iminka ay ii tahay quruxda badan tahay. Wuu iska ilmeeyey. Wallaahi waxaasi abuser bay ahayn, kuwaasoo kale waxay ku xukuman yihiin in la xidho, maxkamad la geeyoba marba leeyahay. Intii ayeeyon baa uga sheekay subaxii labaad. Subaxii saddexaad waxaan uga sheekay qisadii aniga ay soo martay, hooyada inay dhimatay, eedaday soo xumaysay, aabahaystaa ahaa. Subaxii saddexaadna waxaan uga sheekeeyay aniga qisaday.
Kow.
Waa kayna kiilo.
Adu markaa waa iska fatahaysaa miyaa markaa? Gijadii laxooxda ku sheekaysay ba?
Laxoox yar iyo shaah yar, haa, laxooxdaan u ridaa, laxoox kululkaas wuxuu leeyahay wallaahi bilaa goorma iigu dambeysay laxoox yar oo kulul oo Africa ma ogtahay waxaasaa loogu soo xiishaa iyo shaah yar oo subaxii hore qac ka siinaysid. Markaasaan kuley goorma kuugu dambeysay? Misir anoo 3 sano jiraa waddanka la iga kaxeeyey.
Haye.
Haa, laxooxdii shaahi baan ugu sheekeynay kijadii, halkaasuu iisoo fadhiyaa, gambar yar baan u dhigay, gambarkaasuu iigu soo fadhiyaa, halkaasuu ana laxooxdii baan dubaya shaahi, halkaasuu iigu sheekeynaya. Xaafadii cid kale ma soo kicin.
Haye.
Marka wiilkanba halkan waxa loo keenay aniga aawaday walaashiis baa u yeedhay, walaashiisan guriga iga kareysatay baa aniga iga heshay dhaqankayga, dabeecadayda, ayadaysaan ugu naxariisanayo, inaanan ahayn gabadh baxbaxda, inaanan ahayn gabadh wareegta, inaanan ahayn gabadh faarax kasta haye ii waran afka u dhuubta, inaanan ahayn afka dhulka dhigdhiga meelahaas oo aan guriga iyo inanteeda yar ayadii ku koobanahay. Dabeecadayda yar iyo gabadhan walaashiisaa ka heshay, iyadaa u yeedhay si aniga iyo wiilkani aan isku aragno haddaan caraf isku yeelanayno. Wiilka waaba loo yeedhay.
Waxay tiri
Laakiin isaguna ma oga sababta loogu yeedhay, aniguna ma ogi, ayay unbaa ka hesho igu khasabtay anna.
Haye, waa sacbaday saartaa bay tiri.
Aada wey.
Haye.
Ha. Deedna waxaa dhacday markii inankii subaxii saddexaad aan historyga uga sheekeeyey, subaxii afraad waxoogaa aan wada sheekaysanay, laakiin weli xidhiidh walaaltinimo uun dee iyo gurigeyga inuu degan yahay uun aan ula sheekaysanay, isna uu ila sheekaysanayo. Ayay gabadhii walaashiintii ayay u tagtay, waxa ku tiri ayeeyo, wiilkan walaalkay anigaa u yeedhay, waxbarashadii buu hadda dhameeyey, waa nin wanaagsan, waa nin kareerkayga ugu wanaagsan, qofka wanaagsanna qof wanaagsan baa loo raadiyaa. Waxaan la jeclaaday inantan yaraad ayeyda u tahay, anigaana u yeedhay. Laakiin markaasi ayay tiri aniguba waan isla jeclaaday. Markaasay tiri laakiin inagu geli mayno dhexdooda, iyagu hays arkaan hana wada sheekaystaan. Hadday iyagu markaa ku heshiiyaan iyagu hays raacaan, hadday ku heshiin waayaan iyagu ha kala joogaan.
Haye.
Waay ayay gabadhii saa ma yidhaahdeen. Gabadhii baa walaalkeed u yeedha, waxay ku tiri waxaan kuu keenay gabadhaas, gabadhaasi waa intaad ka aragtay waa gabadh wanaagsan, waa sidaa intaadu aragtay waxba uma laabna, gabadhaasaan kuu keenay. Ragga magaalada joogoo dhani mid kastaaba wuxuu ku hamiyaa inay xaaskiisa noqoto.
Haye.
Magaaladan oo dhan islaan kasta waxay ku hamidaa inay sodoh u noqoto, gabadh kastaa waxay ku hamidaa inay dumaashi u noqoto, nin kastaana wuxuu ku fikiraa inay maalinun xaaskiisa noqoto. Gabadhaa haddaad hesho nasiib baad leedahay iyo ku dhaafi.
Adkaatay. Hablo ma jirtaa inaan saa loogu hamiyaa? Talow ma idinku jirtaa mise idinkaa rag saloosho wax yaa?
Bilaahay ku taloolatay.
No, dee qaar baa salooshe. Yaa.
Astaqfirullah alcali alcadiim.
Dee qaar baa saloosha dee, laakiin gabadhu waa in la salooshayada. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso ilaa aanan ragga saloola.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday inankii maalinta dambe wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa galabta inaan ku kaxeeyo soo wada casheyno. Markaasaan ku casho? Markaasuu yiri haa. Aniga intaan adiga ku raacaa maqaaxi isku raacna? Markaasuu yiri haa. Deetana maqaaxi baan wada fadhiisanaa, cuntaan soo wada cunaa? Markaasuu yiri haa. Markaasaa hadhow la yiraahdaa gabadhii tii halkaas ahayd nin bay maqaaxi la fadhido cunto la cunays. Markaasuu yiri de waa caadi.
Haye.
Markaasaan ku no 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 no, aniga waxaas igama suurtoodo, nimankana meelaha uma raaco, maqaaxyahana ma tago, nin keligiisana weligay ma raacin kumana raacay.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri waayahay haddaad dee ka baqaysa inaad keligay i raacdo, gabdhihii aniga ila socday baan soo kaxaysanaya, adna cid soo kaxayso aan group isku raacan. Laba gabdhood oo saaxiibadaya baan soo kaxeeyey, isna gabadhii walaashiis iyo tiirada abtiga oo ay Maraykanka la yimi buu kaxaystay.
Haye.
Maqaaxidii waxaan ku tagnay lix qof, saddex xagga iyo saddex xagga ah.
Haye.
Qarashkii baan ku badiyey, cashadii buu noo wada qaaday. Ice cream kuu soo iibiyaa marba waxa yar uu jeclaado agteeda soo dhigaa, indhahaasun baan isku eeganaa. Dadkii baa naag fadhiya maxaan is odhan, indhahaasun baan isku eeganaa.
Waan waan garanayay waan garanayay waa kula ballamaysaa, laba habloodoo kale soo kaxaysanaysaa, kharashkiina ma bixinayso.
Waan soo noqonay.
Weligaa waxaa maaragta adduunka meel kama adduunka Isug isug isug, sharaf layna sharaftaa waa dhacday.
Aada weyn because sharaftaa ku jirta.
Adduunka ma jirto, adduunka ma jirto meel gabadh intay laba hablood kalaas ka soo kaxaysto ninku lacagta bixinayo.
Ilaahuna dhicin.
Qofka soo kaxaysta adiga bixin oo anuu adaan kula ballamay mogta, ama aan hayo ama yaan hayn, laakiin adaan kula ballamay. Saddex Xaliimo soo kaxaysanaysaa yaa, markaasi Snapchat iska duubsaa, markaasi inantii kale ku qabanaysaa, thank you hani garaad oo caawa na casuuntay, na xaggii kaa casuuntay, anaa lacagta bixiyey. Haye.
Waad istaaheshaan. Alla jeceliyaa Faarax in la lugooyo, laakiin aniga taydan hadda lugooyo may ahayne, anigu sharaftaydan u baqaya maadaama hadda ka hor ilmahaygii xalaasha ahaa wiil i caawinayay la yiri ilmahanuuba ka dhalay. Markaa sharaftayda inaan dhowro ayay iga ahayd inaanan keligaynin raacin.
Haye.
Xaggii baan ka soo wada casheynay, waan iska nimi, gurigii baan nimi. Maalintii dambe uu ii yimi xilligii caadada ahayd. Markuu gurigana keenay wuxuu yidhi waa inoo iyo berri iyo xilligii canjeerada waaya.
Haye.
Xilkaa yar madbaxa yar baan kaga kalsoonahay uu iisoo fadhiya shaaha iyo laxooxda aan siinayo ee gurigaasi ayay joogta, walaashay joogta, walaaladii joogaan, gurigaasaan kaga kalsoonay anigu.
Haye.
Maqaaxidan iyo cashadan iyo meeshan yar waxaan ii saarayaba.
Haye.
Cabdilqaadirow, rooyo rooyalo xalliye isku bedelay, walaahi bagac bay u heshay Jamiila waay.
Haddaan runta haddaan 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 runta idiin sheego, maxalliyan isku bedelay.
Halkaa markay Intaa wuxuu ka sheekeynayaa uu wiil baa la dhacay, wiil baa lacag laga bixi xaliyatu waaya. Halkaa markay marayso waxa dhacday inankii subaxii dambe agteeda soo fadhiistay, wuxuu igu yiri walaaloy anigu waan kaa helay, halkaasna waxaa layga keenay adiga aawada, gabadh yaraan ka helay baa tahay, dookhaygii baa tahay, waan ku doonayaa, waxaan rabaa in aan ku guursado.
Haye.
Waxna waan rabaa inaan kuu sheego. Anigu markaan joogay Maraykanka gabadh baan xidhiidh la lahaa, muddaanu xidhiidh lahayn, Leyliya Qays baanu ahayn, xidhiidh gaamuray gaamuray oo xididaystay baa naga dhexeeyey, guur baan ku ballansanayn.
Ha.
Saacadihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey guurkaygu soo dhawaabay, gabadhii guurkii burburisay. Arrinkaana waa kuu sheegaya.
Waa nin qalbi.
Maxaad iiga sheegaysaa baan ku uri, gabadh aad xidhiidh lahaydeen miyaad guursato, ma caruur bay ku haysay? May. Marka maxaad iiga sheegay? Waxaan kaaga sheegayaa lacalla haddii berri aad timaado Maraykanka oo lagu yidhaahdo ninkani gabadh buu Leylaya Qays la ahaa, inaanad masayrin amaanay wax kadiisa kugu noqon. Gabadhaasaan xidhiidh soo yeelanay, xidhiidhkaygu xidhiidh xididaystay buu ahaa, ayadaa guurkii burburisay saacaddii u dambeysay. Taana inaan hadda kuu sheegaan jeclaystay, waayo laba qof oo islaynaya haddaad arto Heshiiskoodii horaa xumaa.
Alla Faadime ka joog. Weligaa qof, maxaa la dhahaa, qof qalbiga qof jeclaayo lasoo dhaawacay oo weli jecel, qofka hadduu kuu sheego weli waa jecel mogta. Yaa ku soco, bal Ilaahay khayr kaaga dhigay, ku soco.
Deedna waxaan ku idhi dhib ma laha gabadha aad sheekaysateen, guurka waan ogolaanaya, laakiin Maraykanka aad ka sheekeynaysaad rabtay inaad igeyso shuruud baa ku xidhan.
Waa kow.
Shuruud keliya maahe, waa laba shuruudood. Inantayda yaree Safiya waa gacan, waa boorsadayda, meel kasta oo aan tegayo saasaan u wadanaya. Haddaad ku qanacsan tahay waa shuruudda koobaad. Aniga inantaydu ma kala hadhno. Shuruudda labaad, ayeydii macaan oon halkan ku hayo oo noloshaydii hore u burburtay aawadeed, walow aanan nolol hore haysan, inta ay nooshahay wad un baana kala kaxeeya. Aniga iyo ayeydii haddaadna wada kaxaynaysid waan ku ogolaanaya, guurkaagana waan ogolaanaya, kaxayntaadana waan ogolaanaya. Haddii aanad aniga iyo ayadiina wada kaxayn karayn, Afrikaan kuu deganaanayaa, ayadiina aan ku haysanaya.
Maasha Allah. Horta gabadhan waa fariid. Ilaa hadda intaan ka arkayo gabadhan waa top wey. Ku soco. Saamiiciisa caawa wax ku dhaaftay sheekadii qarniga. Intii sheekadii qarniga caawa dhaaftay, gadaal daawada sheekada Caaisha. Guys, daawada caawa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu igu yidhi dee ayeyda waxaan samayn doonaa, ma haysaa ayeydaa sawiradii hore? Marka xilligaa waqtigaa sawira ma ka haysaa? May. Haddii aad sawira ka hayn lahayd waqtigaa xarun caafimaad iyo waxbaan la raadin lahayn. Waxaan ugu dacwoon inay hooyadaa tahay, adigana aanay kaa maarmin. Anigu adiga iyana taadeer waan idiin xarayn karaa process, laakiin ayay inay igu adkaataan ka baqayaa. Balse anigu wiil aanu saaxiib nahay oo migrationka ka shaqeeya bal baan wacaya. Wiilkii buu wacay, wuxuu ku yidhi ayeeyadaasee baan ugu xarayn karaa process? Wuxuu yidhi Kenya gee, UN-ta ka diiwaangeli, waraaqo caafimaad u samee, saasida ayeeyada kusoo qaadi karta. Wuxuu yidhi Kenyaan tegaynaa, halkaasaan waraaqihii ka sameynaa, waana isguursanaynaa. Aabahay buu iiga doonay reerka iyagii inta aan kasoo maqanahay. Ninka maantay siiyeen baa iigu dambeysay. Gabadhii ma la furay, ma nooshahay, ma dhimatay, ma la karkarsado, ma la cunay, noloshii ma ka baxday, noloshii ma ku jirtaa, layma soo odhan. Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd dambe cidiima soo odhan. Cabdilqaadir oo odaygii la weydiistay wuu soo bixiyey, xoogaagiisii baa loo diray, wuxuu ku dhintaaye xoogaagiisii baa loo diray. Deedna Kenyaan tagnay. Wiilkii wuxuu igu yidhi maadaamaan Kenya tegayno, halkana inaan alaab ku dhigo, halkaana alaab kuu dhigo, waxaa ka fiican inaan Kenya maadaamaan tegayno Kenya guri ka kareysano, alaab kuu dhigo. Okay baan ku idhi, alaabta anigu wax weyn ilama ah, laakiin haddii labadeeda shuruudood iigu muhiimsanaa aad aqbashay, inantayda yar iyo ayeydey, inta kale adigu ina hogaankaadaan kuu dhiibi.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan tagnay Kenya, laba qolo waaweyn buu noo kareeyey. Qolna ayeydey buu u sharaxay inantayda yare, qolna anagu noo sharaxay oo qolkayga jiifka, operationka, qolkii operationka, maqsinka operationka. Deedna waxaa dhacday halkaasaan ku aqalgalnay. Cabdilqaadirow, kii kufsiga iyo tacadiga iyo qof aanad rabin miyaa ma garanaya ee inanku waa military dhalay oo xuduudaha si fiican u sugay weeyaan. Romantiga iyo jacaylka iyo screenka oo si fiican loo nadaafinayo iyo mashxarada iyo adduunku ay dheer tahay. Nololba hortii ma arag, nololba hortii ma gelin, hortii ma guursan.
Markaa mushxaradda Mushxaradda maadaama dumarka ku ogeyd, maada yaabin markii kugu horeysay dhagu mana ku qarxin?
Aada wey.
Kuwaas kala qabsataa.
Waan isla qabsanay. Waan yaabanahay, waxaan leeyahay noloshuba matanay ahayd, tanna ma kuu dhinayd noloshana adduunka ma ka dhinayd waktigaaga? Because waxaan 3da sano iskaga fadhiya ninba aanu niyadeyda ugu jirin. Kii hore duliga ahaa, biyusarkii hore unbaan raggaba moodi jir. Markaa waxaan leeyahay noloshana ma kaa maqnayd, noloshana ma adigay kaa maqnayd oo aad maalinna tibin adduunka, tanna ma ka jirtay, kana ma ina Soomaaliyeed baa, kiina ma ina Soomaaliyeed oo weliba jiirkaagii in adeerkaabuu ahaa. Noloshii waan qaadan lahay, nolosha tan aan galay ayaan qaadan lahay, aniga baa isku quuri la.
Haye, laakiin adigu hooyaa baa tahay.
Ma ii hooyo aaba ma ihi, meega si fiican baan u aqaanaa, waan kusoo dhawaadaa meega. Allahu mustacaanay. De waad qofku hadduu qof nolol yaqaano, qofka kalena wuu tababaraya, waad iska tababaranaysaa, taasi dhib weyn maaha. Lagugu dhufay royalo.
Anatiiriyay Taabilow aduma heesahay taqaanaa, mogtin ma fahanteen?
Ku soco. Faaduma Buraanbur.
Aada weyn.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso xaaladda bay halkaa batorinayso. Inankii wuu naga soo tegey. Inankii markuu naga soo tegay ayay anaga waxay processkii buu noo xereeyey, wuu naga soo tegey. Maraykankii buu kusoo laabtay. Maraykankii hadduu kusoo laabtay oo uu Maraykanka yimi oon aniga iyo ayayay ilmahayga yaraa halkii iska joogno, inanteedii yarayd, oo biilkii noo soo diro, uu igu yiraahdo safaaradda tag. Markuu igu yiraahdo biil buu noo soo diraa, waxa ii dheer inuu iigu soo diro lacag dheeraada. Ayay waxbay u baahan kartaa, inantayr waxbay u baahan kartaa, qurba nacas baad joogtaan. Biilka wuxuu iisoo raaciyaa lacag duljoogtoo dheeraad ah.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday markaan tegayo safaaradda ima yiraahdo biil baan kuu soo diray, lacag badaysatay, lacagta safaaradda tagsiga aan ku qaadanayo wuu ii soo diraa. Wuxuu igu yirahdaa berri safaaradda tag, fiisihii soo eeg, ama waxaasaa laydinka rabaa, ama caafimaadkii baad maraysaan, ama interview baad maraysaan. Lacag wuxuu ii soo diraa uu ugu talagalay safaaradda inaan ku tagno kaga soo noqono.
Haye guys, ma jiraa qof cod macaan oo heesaha qaada mid ku jira? Heesaha si fiican ma u qaadaan? Heesihii hore, qaraamigii, kuwii dambe, kuwii dhexe. Ku soco.
Haa, Qadre Aadan iyo way si fiican bay u yaqaanaan, Cabdi Tahliil iyo markaasay onkotroobka madaayo markay qaadayaan way sii jiidaan oo saa u sii jiidaan. Cabdiqaadir oo dhiiqo lugaha gelin. Waxaa dhacday markay
Farxiyo Basar kulaha guuleysiman qaada kulaha.
Astaghfirullah. Halkaa markay maraysa waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu ila soo hadla, wuxuu igu yiri fiisihii baa laydiin soo dhejiyey. Maalintuu yiri fiisihii baa laydiin soo dhejiyey waxay ahayd maalintii adduunka iigu farxadda badnayd. Ayaya ma ku jirtaa? Muxuu yiri haa. Xagee buu u kala hadhaysaa? Safaaradii baan tegay, fiisihii baan soo qaatay, salaatu shukri baan tukaday, kun jeer baan Ilaahay u mahadiyey. Tigidhadii buu noo soo diray, ambabax buu noo soo diray, lacag shoobin buu noo soo diray. Waan ayadii wuxuu u bokangareeyey tigidhka inay wheelchair ay diyaaradda ku tegeyso ayuu u bokangareeyey. Waana laga horgeliyey dadkii kale oo qofka baahiyaha gaarkaa qaba ee wheelchairka iyo dadka waa laga horgeliyaa, waana laga horgeliyey dadkii diyaaradda, iyadoon weliba dadkii imaba anaga nala horgeliyay, anagoo diyaaradda fadhina ay dadkii kale soo galeen. Meesha markaan kaga soo deganayna wheelchair baa ayay diyaaradda lagaga soo dejiyey. Way socon karaysaa, laakiin isagu taxadar bay ka ayay intaasoo dhan ma lugeyn karayso.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora ninkaa wanaagsan. Teeda kale maasha Allah way ku yartahay. Reer America soo dhaweeya Faadimo eeyo wadata caawa idinla socota, laakiin gabadh wanaagsan. Ku soco.
Cabdilqaadir wuxuu noo sii iibiyey guri, ma aha uu kireeyey, maaha guri ugu sii talagalay oo xagga hoose ah, oo meesha wheelchairka la saarayay albaabkii reer saa uu dhulka u yaalay uu usii sameeyey saddex maqsin, oo uu maqsin inantaydareed usii sharaxay, maqsinna ayeeyo usii sharaxay. De ayeeyo ma u dhigin sariir yaroo nafarayo qolkayga annaga jiifka siduu u sharaxay oo kale ayuu ayeeyo ugu sii sharaxay. Armaajadii kabadhkii weynaaye muraayadaha lahaa, kii kobadiinadii cadaradii alaabta ay saaranaysay, sariirtii weyneyd. Thank you sister Farxiya Basta.
Farxiyo Basar baa qofkii ku horreeyay soo dhaweysay. Ku soco.
Aada weyn waxay garanaysaa qiimaha ayeeyaday garanaysaa.
Haye.
Sariirtii weyneyd ee balaadhnayd qolkeeda suu ugu sii sharaxay, kursi yaroo galabtii markay daarada kabadhka ay fadhiisanayso qaybta fadhiga uu noo dhigay ayeeyo wuxuu usoo dhigay kursi yaroo button leh oo marna lugaha ay ku kala baxsanayso, marna haddii ay rabto inay dhabarka ku daashana ku jiibsan karayso oo marba.